Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa xarunta guud ee Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gaadhnay, daawadayaal, haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii Eebba ogolaadana, warka waxaa caawa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ee Soomaaliya iyaguna waxa ay sheegeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay inay sugto amniga Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland iyaduna waxa ay maanta ka hadashay mudaharaad ay sameeyeen ardayda dhigata dugsiga sare ee Salaama oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ardayda dugsigaasi oo rabshad ka sameeyey xarunta dugsiga ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xukuumaddu waxay eeda u jeedisay maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina waxay ugu baaqday inaanay ardayda caburinin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna maanta waxa uu waraaqaha danjiranimo uu ka guddoomay safiirka dalka Britain u fadhiyi doona Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana waxay ku gacan saydhay codsi uga yimid dalka Suudaan oo ku saabsan muranka webiga Nile inay ka arrimiyaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Waa hagaag, daawadayaal, kuwaas waa qodobada caawa warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.